Magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabeellena waxaa kusoo badanaya dhalinyarada habeenkii ciyaara kubadda cagta. Waxaa warbixin arrintaasi ku saabsan inooga soo diray magaalada Jowhar wariyahayaga Maxamed Ibraahim Jimcaale.
Waa xilli habeen ah, waa magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle, waana mid ka mid a garoomada foosterka lagu ciyaaro ee ku yaala magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle. Saacaddu waa 5ta habeennimo. Dhalinyaro ka kala yimid afarta xaafadood ayaa kubadda cagta ku ciyaaraya garoonka foosterka, taasina waxa ay ku heleen ammaanka ka jira magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle. Dhalinyarada oo aan la sheekaystay ayaa waxa ay ii sheegeen in aad ay ugu faraxsan yihiin in xilli habeen ah, saacadduna ay tahay 5ta habeennimo, kubadda cagta ay ku ciyaarayaan mid ka mid a garoomada foosterka ee ku yaala magaalada Jowhar. Waxa ay ii sheegeen dhalinyarada in ay yihiin badankood ganacsato maalintii shaqaysataa oo fursad aanu u heli karin in kubadda cagta ay ciyaaraan, balse xilliyada habeenkii ay ciyaaraan. Dhalinyarada ayaa ii sheegay in isbuuciiba 2 ama 3 habeen ay ku leeyihiin garoonkan in kubadda ay ku ciyaaraan. Dhalinyaradani ayaa isku xifaaleysta suuqa oo ay ka shaqeeyaan, waxaana ay yihiin kuwo aada ugu faraxsan dhiiranaana ka hela ciyaarista kubadda cagta. Telefishinka Somali Cable xaruntiisa Jowhar ayaa waxa uu diiradda saaray sidii uu u ogaan lahaa in habeenkii xilli dambe kubadda cagta lagu ciyaaro Jowhar iyo in kale, waxaana dhalinyarada ay u sheegeen Somali Cable in habeenkii xilli walbo ay ciyaari karaan kubadda cagta, maadaama magaaladu ay tahay magaalo amnigeedu aada u wanaagsan yahay.
Runtii waxaa dareemaa farxad maadaama waqtiguna ay tahay 3 saac iyo bar iyo wixii ka dambeeya, xilli habeen ay tahay, degmaduna Jowhar ay tahay. Maasha Allah, waxaa dareemaa farxadaa dareemaa xaqiiqatan. Ani ahaan iyo dadka asxaabteyda hadda garoonka ku jiro dhammaanteen maalintii waxaana dad wada shaqeeyo. Saas darteed waxaa jecelnaha habeenkii weliba 4 saac wixii ka dambeeya bano inaan ciyaarno, sababtoo 4 saac wixii ka dambeeya inta badan garoonka dad nagu cariirina ma jiro. Saas darteed 2 saac iyo 1 saac bar ajaanis ku helnaa bano inaan ciyaarno. Annaga ahaan tiimka runtii waxaanaan tiim oo ku ad adag, jecelna waqtiga inaan ilaalino. Waa dhacday habeen hore oo kale saanoo kale annaga u nimaana waxaan lalahayn waqtigiina tiimaa la siiyey. Saas darteed waxaa codsan inaysan suuragal noqon karin waqtiga annaga aan leenahan, macnaha tiim kale inay qaataan. Waxaa jecelnaa mar walba waqtigan inaan ilaalino. Isbuucii 3 habeen aan ka leenahan, hal habeen xitaa uma ogolin dad kale inay qaataan. Hadda waxaa maqlinaa maadaama Ramadaan ay soo dhowdahay in isbuucii 3 habeen waxaa lahaa tiimkiina way ku badan tahay, laakiin annaga ilaa hadda waxaa ka wadnaa dood oo ah inaan aqbalno isbuuci inaan ciyaarno 3 maalin ka yar. Xaqiiqatan habeen iyo maalin horto waa taqaanaa farqiga u dhexeeya aad u kala duwan yahay. Maalintii haddaad tirahda banoona ciyaara, waxaa laga yaabaa inta badan dhalinyarta inay kugu cariiraan garoonka, macnaha garoonka laga yaabo jaam inuu noqdo, laakiin habeenkii 4 saac wixii ka dambeeyo wax ciriiri ama arkaysid, jibigana wuxuu noqonayaa jibi degan, kubaddiyaa ku raaxaysanaya. Laakiin maalinta waxaa laga yaabaa ciyaal foodo garoonka inay yimaadeen oo qas iyo foodo iyo waxsaas inay ka bilaabato, laakiin markaa habeenka ciyaarayna waxaa dareennaa kubadda annagoo ku raaxaysanayn oo kale. Magaaladan magaalo xoogaa iska nabad ee waa.
Sanooyin ka hor gobolka aan joogo ama degmada nabadda way ku yareed. Hadda banooniga horumar inuu yahay waxaa ka dareemaysaa nabadda oo gobolka taalo, salaxii oo koronto dainaad aan haysano, anagu habeenkii banooni dheeli karno. Waxaa kaloo zaa'id noo saacidayso shirkadooyin badan oo koronto gobolka ka furan. Baahi koronto ma jirto, baahi biyo ma jirto, dadkiina nabaday wada qaateen, buuq ma lahan, dagaal ma lahan. Aaday geed u fiican tahay in oo habeenkii banooni la geeyo, nabaddaa keenayso. Ani maalintii waa shaqaystaa, alyoomaa dhacsadaa, habeenkii waxaan qabta ma lahan, sabab ula xiriiro jaanis xumo aan habeenkii u dheelaa.
Markaa boon dheelaysa habeenkii maxaad dareemaysaa?
Waxaa markaad soo bixaysid waxaad dareemaysaa farxad, adigoo qurxan. Markaad noqonaysid waxaa juucaan badan, wax badana kaa kaca. Xitaa maalinta habeenkii banooni soo dheeshid waa kala fiican tahay.
Meeqa kooxaad tihiin oo isdhaqaaleysto oo markaa suuqa isla joogtiin dhammaantiin ganacsataa tihiin, ma isdhaqaaleysataan oo ma isku sheegtaan inaa xalay ka badisiin?
Haa, 16 ruux aan ka koobannahay. Habeen walbana waxaa timaado 10 ruux, waxaa laga soo tagaa 6. Habeenka kale waxaa imaanayso 3 habeen asbuuci kaleenahay, laba laba habeen dadka waa laga soo kala tagaa si ay lagu wada dheelo saddexda habeen 16keen.
Gudoomiyaha foosterkani oo lagu magacaabo Najiib Cabdiraxmaan ayaa waxa uu ii sheegay in ay dadaal badan ugu jiraan sidii ay garoomo kale ugu raadin lahaayeen dhalinyarada magaalada Jowhar, kuwaasi oo aan maalintii helin kubad in ay ciyaaraan, walow xiriir kubadda cagta oo rasmi ah uusan ka jirin deegaanada Hirshabeelle, gaar ahaan degmada tani Jowhar.
Waa ku mahadsan tahay wariye Maxamed Ibraahim Jimcaale, barnaamijka ugu soo dhaweystay telefishinka Somali Cable. Waan kaga mahad celinaynaa. Marka ugu horeysa horta waa markii aan ka furnay magaalada Jowhar salax lagu ciyaarayo kubadda cagta ee la ciyaarayo haweenadii ee dadka ganacsada ah ama dadka hay'ada u shaqeeya jaanis u haynin ay ku ciyaarayaan. Marka ma aha markii ugu horeysa horta laga furo, waxaa la furay Jowhar, waxaa ka furan ilaa iyo hadda saddex salax. Mid waa Horseed, labana wuxuu ku yaalaa xaafadda Kulmis iyo Baryare. Marka ujeedka ugu weyn ee salaxan loo furo waxay ka mid tahay in lagu baashaalo, lagu dheelo sportska. Markaan waa aragtay, waa la casriyeeyey, waxaa la keenay isticmaalka rooga ee cooska artificialka ah ee loogu talagalay inay ku ciyaaraan bulshaweynta reer Jowhar oo laga soo bilaabay Muqdisho. Maantana wuxuu gaaray in lagu ciyaaro Jowhar. Halkan ujeedaan waa lagu ciyaarayaa, dad kale ayaa ku ciyaaraya. Marka waxaan rajeynaynaa dadka dhaqaalaha haysto ama ganacsada inay ka faa'iidaystaan, ayagana sidaasoo ama dhaqaale ugu abuurtaan.
Maxamed Ibraahim Jimcaale Amoore, Somali Cable TV, Jowhar.